Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha shanaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah ICJ oo ka digtay dagaal ka dhalan kara dib u dhigga doorashada Soomaaliya, soona jeedisay qorshe xal ah. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay doomo ay lahaayeen Al-Shabaab. Maraykanka oo la baxaya muwaadiniintiisa ku sugan Soomaaliya. Deeqdii dowladda federaalka ay sheegtay in ay gaarsiisay Beledweyne oo la beeniyey. Somaliland oo shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee cudurka COVID-19, iyo Maraykanka oo Sacuudiga kala baxaya geentaal iyo ciidan looga difaaci jiray Iiraan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, ICJ ayaa ka digtay dagaal ka dhalan kara dib u dhiga doorashada Soomaaliya, waxa ayna soo jeedisay qorshe xal noqon kara. Hay-adda xasradaha caalamiga ah ee ICJ ayaa warbixin ay soo saartay uga digtay halista ka imaan karta in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u dhigto doorashooyinka dalka iyadoo oo aan la isku wada raacsaneyn. ICJ ayaana ku baaqday in dowladda federaalka aysan xiisad siyaasadeed ku darin xaaladda caafimaad ee degdega ah ee ka jirta Soomaaliya, taas oo ka dhalatay faafitaanka cudurka coronavirus. Mas-uuliyiinta federaalka waa inay iska celiyaan hami kasta oo si keli ah dib loogu dhigi karo xilliga doorashada ama isbeddel loogu sameynayo sharciga doorashooyinka, ayaa lagu yiri warbixinta ICJ. Haddii sidaasi ay dhacdo, waxaa xaqiiq ah in laga hor imaan doono, weliba waxaa suurtagal ay tahay in si rabshad leh looga hor yimaado, ayay ka digtay ICJ. Taa beddelkeeda waa in ay heshiis kala gaaraan maamul goboleedyada sida iyo goorta ay tahay in doorashada la qabto, islamarkaasna la xaliyaa khilaafyadii hore. ICJ ayaa sidoo kale ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya in saamileyda siyaasadda dalka, iyadoo oo aan dib loo dhigin, kala hadasho sida cudurka coronavirus u saameynayo doorashooyinka la qorsheeyey iyo nuucooda. Go'aan hal dhinaca wuxuu noqon doonaa khatar marka la eego mucaaradnimada heerka sare ah iyo u diyaar ahaanshaha isku dhac ay muujiyaan asaamileyda qaar. Taa beddelkeeda, in lala hadlo kuwa aan doonaynin in doorasho dib loo dhigo, oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka, waxa ay muhiim u noqon doontaa, bay yidhaahdeen, in la xakameeyo natiijada go'aan kasta oo mas-uuliyiinta ay ka qaadanayaan arrinkan, ayaa lagu yiri warbixinta ICJ. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ku adkaysatay doorasho qof iyo coda, taas oo waafaqsan rajada beesha caalamka ee ah in doorasho noocaas ah ay astaan u noqon doonto kasoo kabashada Soomaaliya ee burburka. Hase yeeshee, sida ay sheegtay ICJ, dad xog ogaal ah ayaana sheegay in hanaankan uu yahay mid aan suurtagal ahayn marka la eego amni darada dalka iyo u diyaargarowga doorashada ee aadka u liita. Waxaana mucaaradku qaarkood ay rumaysan yihiin in tani madaxweyne Farmaajo uu ku adkaysanayo isaga oo og inuu yahay qorshe aan la fuli karin, sidaasi daraaddeedna ay tahay qiil loo sii diyaarinayo in doorashada dib loo dhigo. ICJ ayaana soo jeedisay in wadahadalka heer federaal diiradda lagu saaro sidii lagu guuleysan lahaa heshiis laga gaaro wakhtiga doorashada ama isbedelo lagu sameeyo hanaanka doorashada dalka. Isbedelada ICJ soo jeedisay ayaa waxaa ka mid ah in laga tanaasulo doorasho qof iyo coda, taa beddelkeedna diiradda la saaro hanaan doorasho oo dad kooban ay ka qaybgalayaan, si la mid ah kii 2016-kii ilaa 2017-kii, markaasi oo ergo ka kooban 14,000 ay doorteen 270-ka xildhibaan ee baarlamanka, kuwaasi oo kadib soo doortay madaxweynaha. Tani waxay ogolaan doontaa in codbixiyaal kooban ee doorashada ka qaybgalaan, taas oo yareyn karta walaaca caafimaad kana fogaan karta baahida loo qabo diiwaangelin baaxad weyn iyo dad isku keenid, ayaa lagu yiri warbixinta ICJ. Ugu dambeyntii, ICJ ayaana soo jeedisay in haddii ay noqoto doorashada dib loo dhigo.
Waxyaabaha lagu heshiin karo ay ka mid tahay dhismaha dowladnimo qaran ah oo dowlad goboleedyada iyo mucaaradkuba ay xilal ku yeeshaan. Geesta kalena, ciidamada xoogga dalka ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen addoomo ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen doomo ay lahaayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sheegeen in doomahan ee kooxda Al-Shabaab u adeegsan jireen in ay kaga gudbaan webiga Shabeelle ee deegaanada Janaale, Oodhiigle iyo sidoo kale Dhagwariir si ay weeraro ugu qaadaan ciidamada qaranka. Doomahan ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgale ay ciidanka halkaasi ka fuliyeen, waxaana tani ay wiiqi doontaa awoodda Al-Shabaab ee ku fulin karaan weeraro, sida ay sheegeen ciidanka. Dhinaca kale, ciidamada ayaa waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerar ay Al-Shabaab kusoo qaadeen fariisimo ay ciidanka ku leeyihiin Oodhiigle, halkaasna ay khasaare ku gaarsiiyeen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeya guuta Cabdixamiid Maxamed Dirar, ayaana sheegay in halkaasi ay ku dileen 9 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray sidoo kale ay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ka furteen hoobkii ay wateen, isagoo sheegay in ay rumaysan yihiin in khasaaraha gaaray Shabaabka uu intaasi ka badan yahay. Maraykankan waxa uu la baxayaa muwaadiniintiisa ku sugan Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in shirkadda Ethiopian Airlines ay kala shaqeynaysay in ay magaalada Muqdisho kasoo qaado muwaadiniinta Maraykanka iyo dadka heesta deganaanshaha dalkaasi. Duulimaadkan oo ku wajahan garoonka diyaaradaha Dulles Airport ee gobolka Virginia ayaa waxa uu baxayaa 14-ka bisha May, isaga oo sii maraya magaalada Addis Ababa. Diyaaradan ayaa waxaa qorshuu yahay inay qaado muwaadiniinta Maraykanka iyo dadka heesta green cardka ee ku go'doonsan Soomaaliya, kadib markii duulimaadyada caalamiga loo joojiyey sababo la xiriira cudurka coronavirus. Dadka doonaya in ay kasoo baxaan Muqdisho oo badankooda Soomaaliya ah ayaa waxaa la doonayaa in ayaga si gaara tikidka ugu goostaan website-ka shirkadda Ethiopian Airlines. Sida ay safaaradda sheegtay, waa inay kala goostaan laba tikid oo kala duwan oo hal dhinac ah, oo midi yahay Muqdisho ilaa Addis Ababa, halka kan kalena uu yahay Addis Ababa ilaa Virginia. Safaaradda waxa ay sheegtay in adeegan uu yahay sida loogu hormaro oo inta qof ee ugu horeysana ay bixi doonaan oo keliya. Safaaradda Maraykanka ayaana ku boorisay in cid kasta oo doonaysa inay ka baxdo Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursaddan. Waxa ayna sheegtay in go'aan kasta oo la isku dhaafiyo fursaddan uu yahay mid ku talagal iyo ujeedo lagu gaaray. Waxa ayna sheegtay inaysan damaanad qaadi karin duulimaadyo kale oo kan xiga mustaqbalka. Haddii aad doonayso inaad ka baxdo Soomaaliya, fadlan linkiga safaaradda oo aad ka heli karto linkiga aad ka goosan karto tikidka waxaad ka eegtaa hoos. Fadlan marka aad gasho si fiican u aqri tilmaamaha iyo habka aad u goosan karto tikidka, ayaana lagu yiri warkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Deeqdii dowladda federaalka Soomaaliya ee sheegtay inay gaarsiisa Beledweyne waa la beeniyey. Gudoomiyaha guddiga gurmadka Beledweyn, Xaaji Cismaan Dhagaxow, oo la hadlay idaacadda VOA-da, ayaa beeniyey sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay ka qayb qaadanayso dadaalada lagu doonayo in magaalada looga badbaadiyo fatahaada laga cabsi qabo. Xaaji Cismaan ayaana sheegay in waxa keliya ay dowladdu ku sheegato hooshan ay tahay 500 oo jawaano ciidda lagu shubo ah oo eber ah oo ay gaarsiiyeen magaalada, isla markaasna aanan jirin wax intaasi ka dheer oo ay dowladda bixisay. Guddoomiyaha oo wax laga weydiiyey cidda bixisay qarashaadka shaqadan lagu qabanayo ayaa sheegay inay lacagtan iskugu jirto $400,000 oo ka soo hartay lacag ay Somaliland ugu deeqday guddiga, islamarkaasna ay iyagu ku darsadeen lacag dhan $130,000 oo ay aruuriyeen. Wuxuu guud ahaan sheegay in shaqadan lagu qabanayo $550,000. Xaaji Cismaan ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli guddigan soo gaarsiinin lacagtii 500,000 ee dollar ahaa oo ay sheegtay inay ugu deeqday fatahaada Beledweyn sanad ka hor, ayna marar badan ka hadleen, balse dowladda aan laga helin wax aan hadal ahayn. Waxa uuna intaasi ku daray in lacag dhan $600,000 oo Jabuuti ugu deeqda Beledweyn sanadkii tegay aanan iyaduna la helin, isla markaasna uusan garanaynin cidda dowladda Jabuuti ay lacagtaasi u dhiibto oo qaadatay, haddii ay tahayba dowlad ama cid kale. Waxa uu mahad celiyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo.
Oo gargaar soo gaarsiiyey, balse cid kale aanan wax ku sheegan. Guddigan ayaana waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen inay xiraan meel la yiraahdo Hilikiliyo oo dhanka waqooyi 8 kilomitir ka xigta magaalada Beledweyn, halkaas oo ay sheegeen in ay ka shaqaynayeen 11 cisho, laguna guuleystay in la xiro qiyaastii 5 kilomitir oo ay biyaha webiga kasoo fatihi jireen. Somalilandna waxa ay shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee coronavirus ah. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xaqiijisay 11 qof oo cudurka coronavirus ah laga helay deegaanada maamulka Somaliland 24-kii sac lasoo dhaafay. Wasaaradda ayaa sidoo kale xaqiijisay hal qof oo cusub inuu u geeriyoodo xanuunkaasi. Dadka laga helay cudurkan ayaa kala jooga Hargeysa, Sanaag iyo Burco. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, oo jeedinaya warbixinta maalinleedka ee wasaaradda caafimaadka, waxaa kaloo uu sheegay inay kordheen dadka qadadka taleefanka kula soo xiriira xarunta wacyigelinta xanuunkaasi iyo dadka leh mihnadaha caafimaadka ee isku diiwaangelinaya ka qayb qaadashada dadaalkan ku saabsan ka hortaga xanuunka coronavirus xilliga loo baahdo. Agaasime Xargeeye ayaana sheegay in sheerbaarkii lagu baarayay xanuunka coronavirus la howlgeliyay, islamarkaasna aanan jirin doonin in dheecaan dambe loo diro wadanka dibaddiisa, isaga oo xusay in ay ka howlgeli doonaan shaqaale loo tababaray ku shaqeynta qalabkan lagu baarayo xanuunkaasi. Tanina waxay imaanaysaa xilli Somaliland maalmihii ugu dambeeyey si aada loogu dhaliilayay inay ka gaabisay wax ka qabashada xanuunka coronavirus ee saameynta ba'ani haatan ku haya qeyba ka mid ah dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa Sacuudiga kala baxaya gantaalo iyo ciidan looga difaaci jiray Iiraan. Maraykanka ayaa dalka Sacuudi Carabiya kala baxaya afar ka mid ah habka difaaca gantaalaha iyo sidoo kale tobaneeyo ciidan, xilli xiisada kala dhexeysa Iiraan ee meel sare marayso, sida uu daabacay wargeyska Wall Street Journal. Qalabkan military waxaa boqortooyada Sacuudiga la geeyey dabayaaqadii bishii Setembar ee sanadkii hore, kadib markii gantaalo iyo sidoo kale drones lagu weeraray warshadaha shidaalka Sacuudiga ee Abqiiq iyo sidoo kale Qurays. Weeraradii lagu qaaday warshadaha saliidda Sacuudiga waxa ay burburiyeen 5.7 milyan oo birmil ee saliidda ceeriinka ah oo ay maalin walba warshaduhu soo saari jireen, taas oo ah qiyaastii 6% wax soo saarka saliidda caalamka, waxayna sababeen in uu kor u kaco qiimaha shidaalka. Kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ka dagaalanta ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, laakiin Sacuudiga iyo Maraykanku waxa ay ku eedeeyeen Iiraan. Xukuumadda Tahraan ayaana dhankeeda beenisay eedeymaha loo jeediyey. Warbixin lasoo dusiyey uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in baarayaashu aysan weerarada droniska iyo gantaalaha la xiriirin karin in ay ka yimaadeen Iiraan. Wargeeska Wall Street Journal ayaana wariyey in saraakiisha qaar ay rumaysan yihiin in ka bixitaanka Maraykanku uu ku salaysan yahay inaysan Iiraan khatar deg deg ah ku ahayn danaha istiraatiijiyadda ah ee Maraykanka. Wargeysku waxa uu sidoo kale sheegay in la bixista difaacida gantaalaha ay weheliyaan tobaneeyo ciidanka militariga ah, Maraykankuna uu sidoo kale tixgelinayo in uu yareeyo joogitaanka ciidankiisa badda ee gacanka. Saraakiil Maraykan ah ayaa walaac ka muujiyey in ay yareynta joogitaanka militariga ee gobolka ay keeni karto khatar cusub oo ka timaada Iiraan, iyadoo weli uu jiro cadaadiska dhaqaale ee maamulka Trump uu ku hayo xukuumadda Tehraan. Qaar kale waxa ay leeyihiin qalabka militariga ay ka mid yihiin maraakiibta dagaalka iyo hubka waa in meel kale looga faa'iidaysto. Sida saraakiishaasi ee sheegeen, gaashaandhigga Maraykanka waxa uu hadda diiradda saaraya in uu ka hortago saameynta militariga Shiinaha ee ku fideysa Aasiya. Iiraan waxa ay leedahay awoodda gantaal ee balaastikada iyo kuruuska ee ugu weyn Bariga Dhexe, waana ay ka awood badan yihiin nidaam kasta ee difaacidda Sacuudigu leeyahay. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtaan, ugu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu ree, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiina meel walba aad joogtaan waxaad leenahay Ramadaan mubaarak.